24-ka Maarso waa maalinta loo aasteeyey xuska cudurka qaaxada, waxaana laga xusaa meelo badan oo ka mid ah caalamka. Soomaaliya ayaa qayb ka ah meelaha laga xuso cudurka qaaxada. Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa qabatay xuska maalinta qaaxada, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Puntland. Munaasabadda lagu xusayay maalinta qaaxada waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, waxaana uu ka hadlay xaaladda ay marayso cudurka qaaxada.
Iyo warbixin guud la isweydaarsado, isla sidoo kale la sameeyo waxa la yidhaahdo loo soo bandhigo shacabka adeega caafimaadka ee la dagaalanka cudurka qaaxada ee loo qabto, iyo wacyigelin laga wacyigeliyo bulshada oo fariimahaas la baahiyo meesha bilxaaladdu ay marayso. Si guud ahaaneed markaynu ka hadlayno Soomaaliya, waxaa ku yaalla in ka badan 70 xarumood oo lagu talagalay muxuu ahaa daaweynta cudurka qaaxada. 15 ka mid ah waxay ku yaalleen Puntland ee degmooyinkeeda, ee weliba xoogga la saaray sanadihii dambe meelaha laamiga ka baxsan in la geeyo. Wasaaraddu waxay runtii ay aad iyo aada ugu dadaashay in 15-kaas xarumood la helo shaqaale xirfadayaal caafimaad oo tababaran, dhakhtar, neris, shaybaarista iyo wixii la mid ah. Dhakhaatiirtaasi waxaa sidoo kale wasaaraddu ku dadaashay in 15-ka xarumood laga helo daawo iyo baaritaan lacag la'aan ah oo cudurka qaaxada ku saabsan. Runtii waa u mahad celinaynaa tiimkaas taageera mashruuca kan oo gaar ahaan loo yaqaano waxa la yidhaha Global Fund ama sanduuqa caalamiga ee la dagaalanka cudurka qaaxada iyo AIDS-ka iyo HIV-ga iyo malaariyada, oo runtii si adduun weyn oo dhan qayb weyn ka qaata, laakiin aan moodaysa in sanadihii dambe sanad sanad ka dambaysa uu soo yaraanayo fankoodu. Taas aynu u baahannahay inay isku tashi samayno Puntland. Kolley talooyin badan baa socday in sanduuq loo furo oo kale la dagaalanka cudurka qaaxada oo kale, waxyaalaha runtii ay muhiimka ay tahay in la sameeyo.
Intaas kadib Doctor Cali Xasan ayaa sharaxay heerka ay marayso cudurka qaaxada.
Qaaxadu waxay ka tirsan tahay ama ku jirtaa 10-ka cudur ee dilaaga adduunka ugu sarreeya. Warbixintii 2015-kii waxaa la qiyaasay in 10,800,000 oo qof ay cudurkaasi ku dhacay, 1,800,000-na ay u dhinteen. Waa adduunka dhan markii laga hadlayo. 1 milyan oo ka mida dadkaasi carruur bay ahaayeen dadka cudurkaasi ku dhacay. Ilaa 170,000 oo carruura ayaana u dhintay sanadkaas cudurka TB-da ama qaaxada. 35% dadka qaba cudurka loo yaqaano HIV-ga ama AIDS-ka waxaa dilay TB baa dishay ama qaaxa dishay. Dadkaasi half million ama 500,000 oo ka mid ah waxay isku beddeleen waxa loo yaqaano MDR, ama inay cudurka la qabsadaan oo ay ka jawaabi waayaan daawada koowaad ee sida caadigaa dadka loo siiya hadda. Qayb ka mida waxay isku sii beddeleen waxa loo yaqaano XDR, oo ah qolo kale oo aan wax daawo ah hadda loo hayn. Khatarta marka waxaa ka dareemi kartaan markii daatadaas ama informationkaas ama warkaas la akhriyo in qof walba markaa uu ugu jiro khatar in cudurkani uu ku dhaco ama uu dilo ama daawo loo waayo.
Xuska sanadkan ayaa halkudhigiisu yahay "Aynu cirib tirno cudurka qaaxada." Subayr Habiil Siciid, Kalsan TV, Garowe.